Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan sharaxaynaa filim lagu magacaabo Rurouni Kenshin. Haddee tahay markaa kugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, muuqaalka socodsiintiisana waa like. Bilowga filimka waxaa naloo sheegayaa sheeko dhacday 140 sano ka hor. Waxaanu aragnaa dagaalyahan lagu magacaabo Bastosia, wuxuuna ka amar qaataa boqorka Koyota, islamarkaana dadka aad ay ugu baqi jireen Bastosia xooggiisa iyo geesinimadiisa. Sidoo kale Bastosia dagaalkii u dambeeyey waxa uu galay 1998-dii, weliba buuraha Koyota, islamarkaana Bastosia dad badan ayuu ku laayay dagaalkani, wuxuuna ahaa nin geesi ah. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen dagaalkani, saaxiibadiina waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan guushooda. Dhanka kale waxaanu aragnaa nin ka mid ah Bastosia cadowgooda, wuxuuna bilaabay inuu u hanjabo Bastosia, wuxuuna u sheegay in uu dili doono. Sidoo kale hadda Bastosia wax walba waa uu ka dharagsan yahay, wuxuuna ku dhaartay inuusan dili doonin qof dambe. Islamarkaana Bastosia seeftiisa ayuu dhulka ku muday, wuxuuna go'aansaday inuu halkani ku joojiyo wax walba uu samayn jiray. Dabeedna waa uu soo baxay. Dhanka kale weli waxaa nool mid ka mid ah raggii, wuxuuna bilaabay inuu qaato seefta Bastosia. Kadib waxa uu helay qayb ka mid ah awoodda Bastosia. Hadda ninkani wuxa uu noqday Bastosiyaha cusub. Kadib waxaa kasoo wareegatay muddo 10 sano ah. Waxaanu aragnaa nin muqalas tahriibiye, waxaana u yimid rag kale oo muqlasiin ah, waxayna ahayn ragga keliya ee ku cariiriyey shaqadiisa, waxayna aad u kala yaqaaneen dhammaan waddooyinka. In cabaar kadib waxa uu dilay dhammaantood marka laga reebo gabar lagu magacaabo Megumi. Dhanka kale waxaa yimid halkaani rag boolis ah, waxayna bilaabeen inay baaraan dhacdada. Sidoo kale halkaani Bastosia ayaa dad ku laayay. Ugu dambeyn saraakiisha ayaa ogaaday dilaagi inuu yahay Bastosia. Dabadeed Megumi ayaanu aragnaa cidda ay la degan tahay. Ugu dambeynna fursad ayay heshay, waa ayna kasoo baxsatay. In cabaar kadibna waxa ay timid saldhigga booliska. Sidoo kale muqalasku waa uu ogaaday Megumi inay baxsatay, wuxuuna usoo diray Bastomiyaha cusub si uu usoo qabto. In cabaar kadibna Bastomiya waxa uu yimid saldhigga booliska, wuxuuna bilaabay inuu laayo dhammaan askarta booliska. Islamarkaana halkaani waxaan ku aragnaa Bastosia inuu leeyahay awood qaas ah, wuxuuna ku dhammayn karaa awooddaani qof kasta. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu raadiyo Megumi kadib markii uu dilay qof walba, balse ma arkin iyada. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu kasoo baxo saldhigga booliska. Dabadeed waxaanu aragnaa gabar lagu magacaabo Karo, waxayna aqoonsatay Bastomia. Sidoo kale Karo aabeed waxa uu lahaa dojo, dojana waa meel lagu barto falsafada dagaalka iyo seefqaadka. Islamarkaana Koro aabeed carruurta ayuu bari jiray xirfadahaasi. Sidoo kale Bastomia waxa uu yaqiinay xirfadahani, wuxuuna ku dabaqi jiray dadka isaga oo laaynayo. Dhanka kale Koro aabeed waa uu dhintay, waxaana dilay Bastomia. Islamarkaana Koro waxay bilowday inay la dagaalamto, balse Bastomia waa uu ka awood badan yahay iyada. Hadda wuxa uu ku dhow yahay inuu dilo. Dabadeed waxaa kasoo gaaray aktarka filimka, waxaana lagu magacaabaa Kenshi. Islamarkaana Bastomia wuxuu bilaabay inuu u adeegsado Kenshi awooddiisa qaaska, balse awoodda waa ay saameyn weysay. Dabadeed Bastomia wuxuu ogaaday Kenshi inuu leeyahay awood kale. Kadib waxaanu aragnaa askar badan oo boolisa. Sidoo kale Kori iyo Kenshi meesha ay isaga soo carareen. Ugu dambeynna waxa ay yimaadeen dojo. Sidoo kale hadda Kori waxay rabtaa Bastomia inay ka argudato, balse Kenshi ayaa u sheegay inuu ka awood badan yahay, dabeedna waa uu kasoo tagay. Dhanka kale dad qaswadayaala ayaa yimid dojo, waxayna bilaabeen inay burburiyaan dojo. Sidoo kale Kori waxay isku dayday in ay ka joojiso, balse kumaysan guulaysan. Islamarkaana cod ayaa bannaanka kasoo yeeray. Qaswadayaashu waxa ay maqleen cod, codkaasina qof kale ma ahayn, waa Kenshi. Dabadeed qaswadayaashu dagaal ayay bilaabeen. In cabaar kadibna Kenshi waa uu soo afjaray raggii, balse mid ayaa ka mid ah muusan dilin. Islamarkaana goobta boolis ayaa yimid, waxayna bilaabeen inay xiraan ragga. Sidoo kale Kenshi ayay ku dareen, lagamana reebin. Dhanka kale hadda Kenshi waxaan ku aragnaa xabsiga. Islamarkaana sarkaalkana ayaa ogaaday Kenshi inuu yahay Bastosiyaha dhabta ah. Sidoo kale xabsiga waxaa ku jira wiil dagaalyahan ah, wuxuuna dhegaysanayaa hadalka sarkaalka iyo Kenshi. In cabaar kadibna sarkaalkii ayaa soo wada Kenshi isagoo uu keenaya hogaamiyaha. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa Kenshi ka dalbaday inuu mar kale uu noqdo dilaa, balse Kenshi waa uu iska diiday. Islamarkaana sarkaalka ayaa ka codsaday Kenshi inay dagaalamaan. In cabaar kadibna waxaanu aragnaa labadooda iyaga oo dagaalamaya. Sidoo kale waxaanu aragnaa Kenshi inuu difaac uu yahay, uusan wax weerar qaadayn, maxaa yeelay wuxuu ku dhaartay inuusan weligii dambe uu dili doonin qof bini'aadan ah. Islamarkaana sarkaalka wax walba waa uu dareemay, waxa uuna soo dayay Kenshi. Sidoo kale waxaanu aragnaa Koru iyada oo banaanka ku sugaysa Kenshi, waxaana usoo waday dojo, waayo Kenshi ma haysto wax hooy ah. Sidoo kale Megumi iyaduna ma haysato wax hooy ah. Sidaa darteed waxa ay go'aansatay inay ayaga la noolaato. Dabadeed haddu saddexdoodu, Koru, Megumi iyo Kenshi, waxa ay soo aadeen maqaayad si ay wada cunteeyaan.
Islamarkaana muqalaska ayaa yimid halkan, wuxuuna lacag siiyey Kenshi isagoo ka dalbanaya in uu waardiyo u noqdo. Sidoo kale wiilka dagaalyahanka aan ku soo aragnay xabsiga isagana wuxuu rabaa inuu booskaasi uu helo. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu xaqiiqda u muujiyey Kensi, isagoo u sheegaya in uu yahay Bastoosiyaha dhabta ah. Sidoo kalena uu og yahay Kensi inuu dhaartay 10 sano ka hor, wuxuuna ka dalbaday in ay dagaalamaan, balse Kensi waa uu iska diiday, waxa uuna soo aday gurigiisa. Dabadeed filimka dib ayaa loo celinayaa. Kensi 14 jir markuu ahaa, Bastoosiyaha dhabta ah waxa uu dilay afar dagaalyahan inta uu ku jiray mishinkiisa. Islamarkaana maalinkii xigta ayuu usoo laabtay meydadka si uu arko, balse waxa uu arkay raggii uu dilay familkooda iyaga oo barooranaya, waxa uuna dareemay calool xumo. Dabadeed waxa uu gartay inuu sameeyey wax xun, waayo famil dhan ayuu farxadooda kala tegay. Islamarkaana waqti xadarkaani waxaan halkan ku aragnaa muqalaska, wuxuuna u yimid si uu ula kulmo Megumi, dabadeedna waa uu kasoo tagay. Sidoo kale Megumi wuxuu ogaatay cunugka deriska inuu xanuunsan yahay, hadda waxay caawinaysaa isaga. Dabadeed Megumi waxa ay bilowday inay cabto biyaha, balse waxay aga shakisay inuu sameeyey muqalaska. Islamarkaana hadda waxaanu aragnaa Megumi iyo Kenshi inay fadhiyaan webiga qarkiisa. Dhinaca bar kadib Megumi waxa uu sheekaysay Kenshi sheekadeeda iyo muqalaska inuu laayay familkeeda. Dabadeed muqalaska waxa uu soo korsaday iyada isaga oo xabisayo. In muddaha kadib markii ay soo weynaatay wuxuu bilaabay inuu ku shaqaysto weliba shaqo qasab ah. Dabadeed Koru ayaa warqad u keentay Megumi, waxaana soo diray muqalaska isagoo u sheegay in uu dili doono. Islamarkaana Kenshi ayaa soo aaday muqalaska si uu badbaadiyey Megumi. Sidoo kale waxaa soo raacay dagaalyahanka isagoo raba in uu caawiyo. Dabadeed Megumi ayaa soo aaday muqalaska. Sidoo kale muqalaska hadda waxa uu moodaa Megumi inay dib ugu soo laabatay, laakiin Megumi ayaa halkan u timid inay disho isaga. Islamarkaanana mindi ayaa la soo baxday, qoorta ayayna ka saartay. Hadda waxa ay ku dhowdahay inay disho muqalaska. Dabadeed muqalaska ayaa bilaabay inuu dad wacdo isagoo caawimaad weydiisanaya raggiisa. In cabaar kadibna nin weji xiran ayaa meesha yimid, waxa uuna kala tuuray Megumi. Hadda muqalasku waa uu badbaaday. Dhanka kale Kenshi iyo dagaalyahanka ayaa soo gaaray halkan. Sidoo kale halkan waxaa jooga ilaalo badan, kuwaasoo muqalaska ilaaliya. Dabadeed labadooduba waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan, balse waxay ahayd mid adag inay ka adkaadaan raggan. Islamarkaana waqti yar gudaheed ayay ka adkaadeen iyagoo aan cidna dilin. Dabadeed waxa ay soo galeen gudaha, waxayna arkeen ninkan. Sidoo kale dagaalyahanka ayaa bilaabay inuu la dagaalamo ninkan, isagoo u sheegay Kenshi inuu sii socdo. Islamarkaana Kenshi waxa uu la kulmay ninkii wejiga xirnaa. Ninkaasi cid kale meen, waa ninkii aan kusoo aragnay bilowga filimka, kaasoo u hanjabay Batosha waleeraga ishaayo. Dabadeed dagaal weyn ayaa ka dhex biloobmay, balse Kenshi marow qofna inuu dilo, waayo weli waxa uu xasuusan yahay dhaartii. Islamarkaana Kenshi rafaad iyo xakaar badan kadib waxa uu dhaawacay ninka, waa uuna kasoo tagay. Sidoo kale dagaalyahanka ayaa soo gaaray Kenshi. Hadda labadooda waxay rabaan inay galaan qolka muqalaska, balse muqalaska ayaa rasaas ooda kaga qaaday. Sidoo kale sarkaalka booliska ayaa yimid, wuxuuna rabaa inuu caawiyo Kenshi. Dabadeed Kenshi iyo dagaalyahanku waa ay isdhiibeen. Islamarkaana sarkaalka booliska ayaa qabtay muqalaska. Dabadeed Kenshi waxa uu soo aday Megumi halkii ay joogtay. Kadib markuu ula kulmay, Megumi ayaa u sheegtay Kenshi Kora inay nolosheeda ay khatar ay ku jirto, waxaana dil rabo Bostasia. Islamarkaana Kenshi ayaa soo baxay soo u badbaadiyey Kora isagoo aan waqti iska luminaynin. Dhanka kale waxaanu aragnaa Bostasia isaga oo garaacaya Kora. Dabadeed Kenshi ayaa kasoo gaaray, wuxuuna bilaabay inuu weeraro. Islamarkaana dagaal weyn ayaa dhex maraya labadooda, balse Kenshi ma rabo inuu buriyo dhaartii. Dabadeed Bostasio wuxuu bilaabay inuu weeraro Kora isagoo adeegsanaya awoodiisa. Sidoo kale Kora hadda waxa ay ku dhowdahay dhimasho. Kenshi ma haysto waddo kale, waana inuu jebiyaa dhaarta. Wax uuna qaatay go'aan, wuxuuna rabaa inuu badbaadiyo Kora. Dabadeed waxa uu jebinayaa dhaartii, wuxuuna rabaa inuu dilo Bostasio, balse islamarkaana Kora ayaa bilowday inay qayliso. Kenshina waa uu joojiyey inuu dilo Bostasia, wuxuuna dareemay Kora in ay fiican tahay. Dabadeed Bostasia wuxuu bilaabay inuu isdilo isagoo oo ku sharfaya Kenshi. Dhanka kale waxaanu aragnaa booliiska, waxayna bilaabeen inay xirxiraan muqalaskii iyo saaxiibadii. Sidoo kale waxaanu aragnaa Kora iyada oo hurda. Kadib markii ay soo toostay waxay bilowday inay raadiso Kenshi. Dabadeed raadin kadib waxay aragtay Kenshi, waa ayna ku faraxday aragtidiisa. Ugu dambeynna gabagabada filimka ayaa isla soo gaarnay. Filimkana halkan ayuu ku dhammaaday. Haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaadna, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.